Annana waxaannu qaadnay buriyo leydh baa i bidhaamo, saaxiib, waxbaa baallaha kaa yaacay.
Halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Waxaan aad iyo sidoo kale ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada. Waxaanu baran jirnay markii hore wasaarad yaroo ka hadlasa dhowr gobolo oo midda kale cuqdadi ku jirto. Hadda laakiin waxaanu barannaa gobollada Soomaaliya oo dhan juqraafikaal ahaan, degmooyin annaa weligay maqal baan haddeer luuq iyo waxaa maanaa maqli jirin, maasha Allah. Markaa waan soo dhoweynayaa dowladda. Waxaan leeyahay dowladda inoo ilaaliya, innagaa le. Waynu ogeyn waxaynu ka soo baxnay. Waxaa lainoo dhigi jiray dad qarandumisa, lixle iyo kuwii dee dowlad dumis qarandumiska ahaa ee jamhadda ahaa. Haddana waxaa lainoo dhigaa halgamayaasheenniyo. Markaa waa salaamayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer SSC ee soo camiray garoonkan waxa la yidhaahdo Cabdi Bile Cabdi, dareenkoodana ku muujinaya, u soo dhoweynaya madaxweynahooda. Taas waxay muujinaysaa rabitaanka reer SSC ee ah in waxa la yidhaahdo ay rabaan dowladooda, heegan u yihiin waxa la yidhahdo. Taa waa uga mahad celinayaa. Midda kale aan ugu baaqayaa reer SSC, aniga nafteydii guud ahaanba reer SSC oo dhan, inay ilaashadaan dowladnimadooda, inay ilaaliyaan wadajirka, midnimada. Taasaynu wax ku nahay. Taa haddaan ka imaado, waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha SSC oo aan leeyahay: madaxweyne, waxa la yidhahdo jiroojoog, waxa la yidhahdo bulshadaadu way ku rabtaa. Taasaa kuu muujinaysa rabitaankeeda, waxqabadkeeda iyo dhammaystirka dowladnimadaada waxa la yidhahdo adiga lagaa sugayaa. Hadday mid waxa la yidhaahdo ilaalinta xuduudaha hadday tahay iyo hadday dibudhiska dowladnimada SSC Khaatumo tahay, taana midigtana waxa la yidhaahdo waxbaynu iskaga difaacaynaa, bidixdana waxbaynu ku dhisanaynaa. Taa markaan ka imaado, waxaan baaq u dirayaa Somaliland. Somaliland waxaan leenahay, dee annagu marka hore, adeer, waxa la yidhaahdo goob waa isku aragnay oo waxa la yidhahdo Gooja Caddaynu isku aragnay, taana waa lagu kala calaf qaaday. Waxa la yidhahdo mar dambaadna soo daadaasateenoo waxaad meesha ka saarteen Muqdharkayn. Maantana waxa la yidhahdo Oog iyo Caynamaad meesha ka saaraysaan. Oog iyo Caynaba haddaad waxa la yidhahdo la yaacaysaan, dee adeer, Oog iyo Caynaba waxa la yidhahdo diyaar baan u nahay, diyaar baan u nahay.
Raxiim. Magacaygu waa Gaxnuug Sheekh Daahir. Maanta waxaan leeyahay maamul goboleedka SSC Khaatumo State of Soomaaliya iyo dhammaan ummadda shucuubta Soomaaliyeed waanu salaamaynaa. Waxaanu u salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan leeyahay Soomaali oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ee amni istiqraar ha siiyo, gaar ahaan SSC Khaatumo State of Soomaaliya istiqraar iyo nabadgelyo barwaaqayla ha siiyo. Waxaan ugu inta ka bacdi waxaan leeyahay guulahaanu gaadhnay iyo midnimadaanu gaadhnay iyo sharaftaanu gaadhnay annagu Ilaahay subxaana wa tacaala baanu u tirinaynaa, hambalyaanu leenahay, Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaan u diraynaa rajiimka Muuse Biixi. Markay Gooja Cadde joogeen waxay qaadayeen qaaluu uxubik uxubik reer Sool waanu jecellahay, waanu jecellahay, laakiin annagu waxaanu nidhi stand up, stand up, you'll understand, all total understand. Gudaha markaannu isugu dhacdhacnay waxay yidhahdeen saaxiib ila saayir, laabtan la saaroo nala saayir. Annana waxaannu qaadnay buriyo leydh baa i bidhaamo, saaxiib waxbaa baallaha kaa yaacay. Iminka waxaa inta ka dambaysa waxaan arkaynaa carruur uu soo rarayo, xabaglayaashii iyo xabagtii uu rarayo oo kuwii Gooja Cadde kasiinada ahaa inuu ka dhigo aanu arkayno. Waxaannu leenahay dadkii dadkaa dhalay ee islaamkaa ummaddooda ha ceshadaan. Ninkani markaa uu Hargeysa laga qaaday, maxaan ku dhahdaa, Muuse ciidanka fasax, annagu Washington baan waxaannu ka qaadnay saaxiib ha biibiibin, ha boodboodin oo dalkaaga ha ku biibin, waxaadan lahayn ha ku baashaalin, waayeelkaaga warkooda ha diidin. Washington baannu walaaqaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweyne aad u badan oo shacab ah ayaan meelahan ku arkayaa, anigoo ah gabadh daayar ah oo magaalada Laascaanood ka mid ah. Maalintan maalinteeda waxaan u malaynayaa inaan meel qax ahaan joogay, aansaan oo kale aan dirays u xidhnayn oo aan iskool dhiganayay. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay inaan madaxweynahaygii, isimadaydii, shacabkaygii inaan si sharaf leh aan u daawado, insha Allah.
Daljir TV waa salaamaya, bahda saxaafadda dhammaan waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan isna waxaan salaamayaa maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo maamul goboleedka dariskaan walaanahay ee Puntland baan ila salaamayaa iyo Soomaaliya oo dhan. Intaa ka bacdi, dareenka iyagoo maanta waa mid aanan soo koobi karayn, cadadkiisa iyo xadkiisa aanan ka soo horkalaaman kala soo koobi. Dareenka maanta aanu joogno waa tii farxaddii aanu u dagaalamaynay, u halgamaynay, dhiiggayaga iyo dhacaankayaga aanu u daadinaynay. Maanta guushii iyo gobonnimadii aanu doonayna ayaanu maanta u joognaa. Ha noolaato.
Ha noolaato SSC Khaatumo, ha noolaato SSC Khaatumo, ha noolaato, cadowgeennuna ha jabo. In yar waxaan farriin u dirayaa Muuse Biixi Cabdi oo la yidhi wuxuu soo wadaa qanimadii hadhaagii, intii yarayd oo fiiga ahayd oo hadhay oo naga fikatay buu soo wadaa. Intaa waxaannu leenahay waa dekadda saddexaad aanu leenahay oo noo soo wad iyo yararka carruurta noo soo wad. Aad iyo aad Muuse Biixi gobonnimadayada iyo halgankayaga iyo guushayadii xubin buu ka ahaa. Qariska xoornimadiisii uu qarka iska xoreeyey ayuu xubin ka ahaa. Saa daraaddeed maantana soo wad xaabada Habar Jeclo iyo xogaaga hambada ah. Aad iyo aad baan ugu baahannahay, noo soo wad Muusow, aad baan u salaamaya.
Marta hore waxaan salaamayaa shacabweynka iyo dadweynahan iyo garaadada iyo ismada iyo madaxa meesha isku timi baan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marta hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Ilaahay maanta inaan xaqan isku imaanno noo hilgeliyey, Ilaahay dartii bay ku hilgashay. Ilaahay hadduu suurogeli ma hilgasheen. Marta waxaan leeyahay shacabkow, midnimadiina xajista oo midnimadiina xajista. Cadowgiinana waa aragtaan, indhihiinna indha waa leedihiina, iska qabta, iska qabta, iska qabta. Markaa kadib waxaan leeyahay fariin baan dirayaa. Fariintaan diraya waxaan leeyahay haddeer ismada waxaa la leeyahay Jabuuti baa madaxweynaha Jabuuti baa casuumay. Casuumadda markii hore watuu ciidan noo soo diraya arkaysa shacbo, ininkuna markhaati baa ka tihin. Marta ismada waxaan leeyahay ninkii hadeeto tagawa hadhowta yuu nagu soo noqon. Anatu shacab baan nahay, dhiiggayagi iyo waxayagi u daas yuu nagu soo noqon. Madaxweynahana fariintaa baan u dirayaa. Wasalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dadweynaha reer SSC Khaatumo iyo dadweynaha Soomaaliya oo dhanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kuwa salaamay. Ilaahay mahadiisa, Ilaahay baa halka suu keenkeenay, Ilaahaygaasaa mahad iska leh. Waxaan u jeedinayaa reer SSC Khaatumo, gacmaha isqabsada, guul iyo gobonimadeenu gaadhna kor Ilaahay hayna ka sii qaado. Ilaahay waxaanu ka baryin cadowgeena Allaha jabiyo. Waxaan leeyahay Muuse Biixiyow, hooy, waxaa soo wada hadda waa qariiba, qariibadaasna maxaan ku idhahdaa, wixii hore kugu dhacay waad ogeyd, tanna noo soo wad. Reer SSC Khaatumo maanta diyaar waxay u yihiin dalkooda inay difaacdaan bay diyaar u yihiin. Reer SSC waxaan leeyahay jiilka dhexe iyo jiilka hoose iyo jiilka sare intaba gacmaha isqabsada. Madaxdeenna iyo isimadeenna Allaha barakeeyo. Ilaahay kuwii gacmaha isqabsa Allahna ka dhigo, kuwii midooba Allahna ka dhigo, kuwii guusha hela mar walba Allahna ka dhigo. Innagu cidna ku duuli mayno, laakiin dalkeena waa difaacanaynaa, Ilaahayna waynu tala saaraynaa. Sidaasaanu isku egnahay. Allahna wada barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baan u mahadcelinayaa, Allaha iskugu keenkeenay meedashan khayrka qabta ee wanaagsan ee barakaysan ee dalkeenna innagoo qabsannay, cadowgiina iska kicinnay, garoonka Cabdi Bile Cabdi, ciyaaryahankeenni caanka ahaa, innagoo xora iskugu keenkeenay. Bacda mahadcelintii Alle ka sakow, waxaan doonayaa inaan kaga faa'iidaysto shacabka reer SSC iyo shacabka reer Puntland aynu walaalaha nahay iyo xukuumadaheenna Khaatumo State iyo Puntland. Halkan hawsha uu soo wado odaygii jariska xoorka ah ee waalaa ee Muuse Biixi uu leeyahay dadka xabaglayaasha uu soo wado inaynu iska difaacno, gaar ahaana shacabka reer SSC waxaan leeyahay aynu sidaynu iskaga difaacnay ee marka horeba aynu u diirannay, waxba ballaha aynu uga yeedhsiinay, aynu dalkeenna taaka ka mida in la qabsada ayaynan yeelin. Dowladda iyo xukuumaddeenna, madaxweynaheenna barakaysane Firdhiye, cadow Firdhiye uu madaxda inoogu yahay aynu u doorannay, aynu uga dambaynay ciidamadeenna qalabka sidaa, innaguna aynu isgarab taagno, wax walba isla darab taagno ciidamadeenna hiil walaala. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Iminkana maxaa sheegaayay hawshu waa xalkeedii.